Wasiirkii hore ee madaxtooyada dowladii hore ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa ka hadlay damaca ka haya hogaaminta xisbul xaakimka Kulmiye. Ex wasiir Maxamuud Xaashi ayaa shaaciyey in marka la gaadho shirweynaha xisbiga Kulmiye uu isku taagi doono guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, waxaanu meesha ka saaray tartan dhex mari kara wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Ex wasiir Maxamuud Xaashi oo ka hadlayay damaciisa ka haya hogaaminta xisbiga Kulmiye waxa uu yidhi:
Xisbiga Kulmiye shirweynihiisa la qabto, haddii Alla idmo, waxaan isu soo taagi.
Ex wasiir Maxamuud Xaashi oo la hadlay barnaamij ka baxa telefishinka Horn Cable sidoo kale waxa uu ka hadlay tartan dhex mari kara wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo isagana la sheegay inuu damac kaga jiro sidii uu hogaamin lahaa xisbiga Kulmiye.
Xilligii uu Maxamed Kaahin garta u lahaa ama ku doodi lahaa in lagu wareejiyo xisbiga Kulmiye waa la soo dhaafay.
Dhinaca kalena, xisbiyada mucaaridka ah ayuu ex wasiir Maxamuud Xaashi ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin doorasho dalka ka dhacda.
Waxaa doorashadaasi muddadii hore oo dhan ay wadaantu ka jiidmi weyday xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan.
Kii hore ee madaxtooyada Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay awoodaha ka dhex jira xisbiga Kulmiye ee ku hirdamaya hogaamintiisa.
Annagu laba Kulmiye ma nihiin, hal Kulmiyaanna waxaanu iskaga mid nahay hami iyo himilo waxqabad baanu wada leen, barnaamij midaysan oo ah muddaxileedkii koowaad iyo kii labaad abaanu leenahay.
Sidoo kale, wasiirkii awoodda badnaa ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa iska difaacay eedeymaha musuq maasuq ee had iyo jeer loo jeediyo, kuwaasoo la tilmaamay inuu ku kacay muddadii uu xilka ka hayay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo.
Kooxda markaa talada haysa ama iyagaa xagta ama dalka iyo dadkay u xagaan. Sidaa darteed waxaa xaqiiq ah waxa inaanu u xagnay dalka iyo dadka.
Dhawaaqa ka soo baxay wasiirkii hore ee madaxtooyada xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Axmed Silaanyo ayaa la filayaa inuu bilaabo khilaaf dibadda usoo baxa oo ka dhex dilaaca awoodaha isku hayo hogaaminta xisbiga Kulmiye, kuwaas oo uu markii horeba ka dhexeeyey tartan si hoose u socday, balse haatan la filaya inuu soo shaacbaxo.